Qabta.
Geedka tooga, hooy hooy, waa geedka tooga. Libax libax, kuwa kuwa.
War wax keena, war siiya, isagoo keligiisaa u gilgilaya, wallaahi waan garan waayay.
Labadaa leeg buu sii jiraa xagga. Marka xaggaa dad baa kaga soo baxo gudba ka sita. Xaggaa waa laga soo
Waa geedka tooga, hooy hooy, waa geedka tooga.
Oo dabka hoosta kale u raacay.
Sax sax, libax libax, kuwa kuwa.
Halkan dab baynu isla raacsiinayna. Eeg.
Halka yar hoose, halka hoose, xaggan hoose, barta hoose, barta
Gudoomiye, kan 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 kan.
American laakiin ma raacayo, iska daa. Qabo hay, ma gaari karno.
Hadana waan salaamaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Gobolkaaga weeye, waad soo gurmatay.
Waa gobolkaygii, waa waajib.
Ilaahay
Halkaasa idinkoo shaqadii waxa ma qabanaya, waxaan tiri aad qaylisid, waar la qabta, waar wax keena, waar siiya. Marka arkay isagoo keligiisaa u gilgilaya, wallaahi goora soo dhaqaaqay waan garan waayay. Markaa dee itaalma jireen, laakiin waxaan hayaa cod.
Waan idin soo dhaweynaynaa si guud mar labaad iyo mar saddexaadba. Annaga maanta hadal kale dee nooma yaallaan mahadnaqahayn. Ilaahay aanu mahadnaqno. Waa aragtaan dee meesha aynu joogno, bilaadan odhan karaya dee annagaa daminay ama sheegan karaa ma jiro. Madadkii Ilaahay soo diray, ciidamadii Ilaahay soo diray baa demiyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Awood iyo karaamo mid annagu dhirtaa yarar baanu hoos aroordaynay waanu islahayn itaalkaba xakameeya. Waxaana isleeyahay waxa ugu wanaagsan ee aanu qaadanay, talooyinkan ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa dadkii deegaankaana hogaaminayay oo talada iyagaan weydiinay. Markay waxaanoo kale dhacaan maxaa lagu xalliyaa baan lahayn. Waxaa dee uu nagu qabsaday halkan, waa halkaan aadka uga qaylinaynaan lahayn. Afarta dhinacba dabkii naga qabsaday. Waa kaynta annagoo ku dhex jirna nagu dhex gubatay. Aniga iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo qaybo ka mida isuduwayaasha iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan oo taliyaha dabdamiskuna nagu jiro ee gobolka ee degmadu, dhammaantood halkanuu nagu qabsaday oo uu nagu hareereeyey. Ilaahay baa mahad lehoo, maxaanku idhaahdaa, dee waa annaga ka noolo, innagan dee maanta halkan joogna. Ilaahayna aan u mahadnaqno, bulshadana mahad gaaraan u marinayaa maanta oo qolada weliba saxaafaddan doonaya si gaara, hadday tahay saxaafadda Hargeysa joogtay, hadday tahay Somaliland guud ahaan meel walbay joogeen, tii Ceerigaaba joogtay, si guud baan ugu mahadnaqayaa. Sababtoo ah messagekayga iyo dareenkayga haddaanay gudbin, dad badani kamay soo jawaabeen. Hooyooyinkaan doonaya inaan gaar ugu mahadnaqo, hooyooyinka iyo dadkii, maxaanku idhaahdaa, taakulada la soo gaadhay, dadkii halkan, dadkii taakulada la soo gaadhay, dadkii taakulada la soo gaadhay ee, maxaanku idhaahdaa, taakulada bixinayey. Haddaan messagekayaga ayna warbaahintu gaarsiina, waxa weeye dee may cidna may soo taakuleeyaan. Warbaahinta si kaliya laabaan ugu mahadnaqayaa. Hooyooyinka gaar baan u xusayaa. Dee qaar badan baa nala joogay. Maanta waxay nala joogto hooyo Qamar Taleex, hooyo walaal Qadan Qaran baa iyaduna joogto ilaa Hargeysa gurmadka ka timi. Si guud baan idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Hawsha dee waan kala leenahoo technicalitygeeda wafdidoo dhan dee wasiiru dowlaha hogaaminaya, annaguna isagaanu daba joognaayo. Mar hadduu yimaado isagaa keyga noo ah. Technicalitygana wasaaradda deegaanka bayna hogaamin doonto. Dee researchka aynu wada samayno baynu soo saari doonaa warbixin kooban oo aynu ku wada xusannahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Nin isagoo fadhiyo soo kacay iyo nin soo orday iyo nin walboo halkan tallaabada uu ku darsadayna, Ilaahay waxaan idin leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinka saaro. Somaliland waxaa lagu yaqaanaa waa isjacaylka iyo isu gurmashada xaaladaha adag ee maanta oo kale ah. Aad iyo aad in badan baa noo soo gurmateen, in badan baa nala shaqayseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan qaadanaynaa oo ku shaqaynaynaa taladii uu bixiyey, maxaanku irahdaa, taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska ee heer qaran, taasoo aanu dabkan ku talagelayno ugu yaraan bil iyo bar ilaa 2 bilood inaan istaraatiijiyad ka yeelanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayna. Asalaamu calaykum.
Waxaan tiri aad qaylisid, waar la qabta, waar wax keena, waar siiya. Marka arkay isagoo keligiisaa u gilgilaya, wallaahi goora soo dhaqaaqay waan garan waayay. Itaalma jireen, laakiin waxaan hayaa cod.
Walaashay qadanna waan salaamaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waa aragtaan dee meesha aynu joogno, bilaadan odhan karaya dee annagaa daminay ama sheegan karaa ma jiro. Madadkii Ilaahay soo diray, ciidamadii Ilaahay soo diray baa demiyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Awood iyo karaamo mid annagu dhirtaa yarar baanu hoos aroordaynay oo aanu islahayn itaalka wax xakameeya. Waxaana isleeyahay waxa ugu wanaagsan ee aanu qaadanay, talooyinkan ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa dadkii deegaankaana hogaaminayay oo talada iyagaan weydiinay. Markay waxaanoo kale dhacaan maxaa lagu xalliyaa baan lahayn. Waxaa dee uu nagu qabsaday halkan, waa halkaan aadka uga qaylinaynaan lahayn. Afarta dhinac buu dabkii naga qabsaday. Waa kaynta annagoo ku dhex jirna nagu dhex gubatay. Aniga iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo qaybo ka mida isuduwayaasha iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan oo taliyaha dabdamiskuna nagu jiro ee gobolka ee degmadu, dhammaantood halkanuu nagu qabsaday oo uu nagu hareereeyey. Ilaahay baa mahad lehoo, maxaanku idhaahdaa, dee waa annaga ka noolo, innagan dee maanta halkan joogna. Ilaahayna aan u mahadnaqno, bulshadana mahad gaaraan u marinayaa maanta oo qolada weliba saxaafaddan doonaya si gaara, hadday tahay saxaafadda Hargeysa joogtay, hadday tahay Somaliland guud ahaan meel walbay joogeen, tii Ceerigaaba joogtay, si guud baan ugu mahadnaqayaa, sababtoo ah messagekayaga iyo dareenkayga haddaanay gudbin dad badani kamay soo jawaabeen. Hooyooyinkaan doonaya inaan gaar ugu mahadnaqo, hooyooyinka iyo dadkii, maxaanku idhaahdaa, taakulada la soo gaadhay dadkii halkan, dadkii taakulada la soo gaadhay, dadkii taakulada la soo gaadhay ee, maxaanku idhaahdaa, taakulada bixinayey. Haddaan messagekayaga ayna warbaahintu gaarsiinna, waxa weeye dee may cidna may soo taakuleeyaan. Warbaahinta si kaliya laabaan ugu mahadnaqayaa. Hooyooyinka gaar baan u xusayaa, dee qaar badan baa nala joogay. Maanta waxay nala joogta hooyo Qamar Taleex, hooyo walaal Qadan Qaran baa iyaduna joogto ilaa Hargeysa gurmadka ka timi. Si guud baan idinku mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin. Hawsha dee waan kala leenahoo technicalitygeeda wafdidoo dhan dee wasiiru dowlaha hogaaminaya, annaguna isagaanu daba joognaayo. Mar hadduu yimaado isagaa keyga noo ah. Technicalitygana wasaaradda deegaanka bayna hogaamin doonto. Dee researchka aynu wada samayno baynu soo saari doonaa warbixin kooban oo aynu ku wada xusannahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Nin isagoo fadhiyo soo kacay iyo nin soo orday iyo nin walboo halkan tallaabada uu ku darsadayna, Ilaahay waxaan idin leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinka saaro. Somaliland waxaa lagu yaqaanaa waa isjacaylka iyo isu gurmashada xaaladaha adag ee maanta oo kale ah. Aad iyo aad in badan baa noo soo gurmateen, in badan baa nala shaqayseen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan qaadanaynaa oo ku shaqaynaynaa taladii uu bixiyey, maxaanku irahdaa, taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska ee heer qaran, taasoo aanu dabkan ku talagelayno ugu yaraan bil iyo bar ilaa 2 bilood inaan istaraatiijiyad ka yeelanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayna. Asalaamu calaykum.